Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta quruxda badan, khayr iyo barakiya nuur meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, cafi iyo caafimaad Allah raxmaanka dhammaantiin bahayna siiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allahu tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, dhiirigelinta quruxda badan, hadalka quruxda badan, wax walba oo wanaagsan nala jecelow, Ilaahaygi raxmaan ahaa khayr fara badan ha idin siiyo, cafi iyo caafimaadna Allah raxmaanka dhammaantiin bahayna siiyo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ku duubo program cusub. Runtii channelka Fardowse Ismaaciilna program cusub baa ka socda, kana program cusub baan ka bilaabaynaa insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Programkan waxaa iila timi magaciisa walaashay Aamina Sharaf, waa gabadhii aan maalintii ka hadlayay ee reer Ingiriiska ahayd. Dulmi iyo digasho, dulmi iyo digasho waxaa iila timi walaashay magacaas. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim programka waa kusoo casumi doonaa, ayada way ka hadli doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dulmiga muxuu yahay? Digashadu maxay tahay? Runtii hadallo badan oo adduunyadu daafaheeda gaaro oo dadku ibni aadanka inta ku dhex jirtana ay ku dhex dhaqmaan ayaa iska jiro. Hadalka xun waxa weeye waa durkaa, meel dheer buu gaaraa. Hadalka xun waa laysu dhiidhiibaa, qeybo qeyb bay kaxaysaa, qeybo qeyb bay u wadaa, qeybo qeyb bay u geysaa. Markaasaa waxaa la rabaa qofkii in lagu dilo wuxuusan ahayn, lagu dulmiyo wuxuusan ahayn, lagu gardaraysto wuxuusan ahayn, hankiisa lagu dilo wuxuusan ahayn. Maxaa lagaga gudbi karaa? Maxayse noqon doontaa? Xaggayse hadafkeedu tahay? Hankeeda xagguu rabaa inuu gaaro? Insha Allahu biidni Illaahi araxmaan taasi dibaan u dhigan doonaayo, ayadaa ka hadli doontoon soo xiri doonaa oo channelkana kusoo casumi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin dulmi iyo digasho waa magac ay walaashay ii keentay. Intii aan ka dhihi karo ama waxaan ka garan karo ayaan anigana ka sheegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo oo Ilaahay intaa nafta inugu simo biidni Illaahi raxmaan. Qofka walaalka ah markaad aragtid inuu kuu baahan yahay, baahidiisa lagagama faa'iideysto. Qofka walaalka markaa aragtid in uu rabo inaad garab siisid ama aad garab istaagtid, ma aha inaad kaga faa'iideysatid garab istaaggaas aad adigu garab istaagaysid. Ma aha inaad kaga faa'iideysatid baahida uu markaas adigu kuu baahan yahay oo kaaga baahan yahay, ama xoog ama caqli iyo maskax aad ku garab istaagtid ma aha. Ma aha inaad dhahdid waxaasi dadkii fiicnaa oo caafimaadka qabay baa qabsan waayey, adigu ma qabsan kartid, mana samayn kartid. Ma aha inaad dhahdid. Ma aha inaad ku digatid oo aad kaga digatid caafimaadkeeda, inaad kaga digatid ma aha. Ma aha inaad dulmisid oo aad ku dulmisid wixii uu qabsan lahaa inaad ka hor istaagtid, inaad ku dulmisid ma aha. Inaad caqabad adigu ku noqotid hortaagan qofkii wuxuu qabsan lahaa ka hortaaganna waa dhibaato inteeda la eg. Adiga oo heli karo intaad adduunka taagan tahay inaad dadka u faa'iideysid, intaad adduunka taagan tahayna aad dadka wax u qabatid, intaad adduunka taagan tahayna aad dadka u hadashid, adoo intaa heli karo inaad qofkii bini aadanka ahaa meelaha kasoo xirxirtid ma aha. Inaad qofkii ka dhigtid qofaanan waxbaba qabsanaynin ma aha. Qofkii inaad hor istaagtid oo aad dhahdid waxaa tahay qof aanan hadli karin, waxaa tahay qof aan yacnaha meel soo fariisan karin, waxaa tahay qof aanan waxba sheegi karin, inaad dhahdid oo aad ku digatid waa laga fiican yahay. Waa laga fiican yahay inaad qofka walaalkaa ah ee meesha sare uu gaaray aad ku dulmisid oo aad dhahdid shalay bay halkaa fadhiday, maanta maxaa halkan geeyey? Shalay bay daciif aheede, maanta maxaa darajeeye? Daciifnimadii shalay ay ahayd hadday ka baxdo oo Ilaahay darajo uu siiyo, Adigu maxaad ku dulminaysaa qofkan ibni aadanka Ilaahay karaameeye ee ifka keensaday? Adigu markaad la dagaalamaysid abuurta Ilaahay, markaad la dagaalamaysid, maxaanku idhaahdaye, waxsiinta Ilaahay, markaad la dagaalamaysid caqliga iyo garashada uu qofkan bini-aadanka Allaha Raxmaanka a siiye aad la dagaalamaysid, Ilaahaygii Raxmaan ah baad la dagaalamaysaa. Ayadoo lama dagaalamaysid, ayadu waxba kuma samaynaysid. Ilaahaygii Raxmaan ahaa ummadiisana wuu karaameeyey. Ibni aadanka haddaan la karaamayninna, intaanba lama joogi lahayn adduunku. Adoo marka heli kara walaalka inaad hadal fiican siisid ama hadal fiican aad dhahdid ama wax fiican aad ka sheegtid ama wax fiican aad u sheegtid, inaad wax qaldan ka gudbiso waa laga fiican yahay. Inaad dulmisid oo aad dulamkaagii ay la oyso, inaad dulmiso oo dulamkaagii ay isu ciilbaddo, inaad dulmiso oo dulamka aad u geysatay adiga ay isdhahdo ma hor fariisan kartid kaamiro, ma hadli kartid oo waa lagu soo caayayaa. Heerka intaa la eg qofka ayaa gaarsiiyey? Adaa gaarsiiyey. Dulmi baad ku gaarsiisay, digashaad ku gaarsiisay. Dad ayada ka horreeya hadday YouTube-ka intay soo furteen ee waxba ka qaban waayeen, ayada waxbay ka qabanaysaa biidni Illaahi Raxmaan. Anigaygan maalintan YouTube-ka furanayay, intaanan YouTube-ka furanin baa waxaan gabar ku idhi, "Waxaan rabaa inaan YouTube furto." Markaase waxay igu tiri, "YouTube waxba kama keenaysid, maad iska daysid." Yaa qof baa furtay, waa tijaabinaynaa meeshay ka gaarto, kadib baa arkaynaaye. Waxaan ku yidhi, "Maya, insha Allah biidnillah, haya khayr," baan ku yidhi. "Haya khayr," baan ku yidhi. Wax kale ma dhihin. "Haya khayr," baan ku yidhi. Wallahi inaanan kelmad kale ugu darin. Mayana ma dhihin, haana ma dhihin. "Haya khayr," baan ku yidhi. Waa isaga tegey. Ilaahay wuxuu xugmay in baalaha, maxaan ku dhaha, baalashaydu iyo garbahaygu ay soo istaagaan, maxaan ku dhaha, Fardowse Ismaaciil iyo cashaladan oo saa channelkaygii lagu furay. Alxamdulilaah, channelkayguu lugihiisa ku istaagay muddo yar oo gaaban gudaheeda. Waxaan jeclahay walaashay Aamina Sharaf inuu channelkeeda lugaheeda ku istaago oo hadda ka bacdi fikradaha ay hayso inay channelkeeda kusoo bandhigto, qisooyinka ay hayso inay channelkeeda kusoo bandhigto. Wax badan oo runtii ay iiga sheekaysay baa jiro, wax badan oon ogahay baa jirto, wax badan oo ay gabadhaa haysaan ogahay, oo dhibaato ah oo dheef ah oo intaba ah. Waxaan insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan rajaynayaa asxaabta iigu jirto in ay walaashay Aamina Sharaf siiyaan garab buuxo. Subscribe-keedii wax yar baa u dhiman, wax yiriisa uga harsan, inaad u dhammaystirtaan. Hadafka ay leedahay ha gaartee u dhammaystira. Qofkii yidhi waxba kama keenaysid, indhihiis waxa ku arkaana wax tusa. War dad garab isa siiya inaan nahay ha la ogaado. Hal iyo labo iyo saddex xunna waa nalaga helayaa. 100 xun haddaad heshid, 500 oo qof oo fiican oo Soomaaliya baad helaysaa oo qalbi wanaagsan. Kaanagaas marka xun yuu ina dhibin, yuu ina dhibin. Kaanagaas xun yaanun ka cabanin mar walbaba, aanu iska dayno. Laakiin wacyigelin ahaan waxaan oga dhignaa dulmi iyo digasho in aad qofka Islaamka a oga dheeraatid. Waxaan leeyahay walaashay, qalbigaaga nadiifka ah, niyadaada wanaagsan, caqliga Raxmaanka intuu ku siiyey, maasha Allahu tabaaraka Allah. Mar baan caruurteedana ka sheekeyn doonaa biidni Illaahi Araxmaan. Anigaygan kula hadlaya aan mararka qaar weydiiyo afaaraha YouTube-ka iyo waxyaalaha YouTube-ka iyo sidii wax loo geliyo, si wax loo sameeyo, inta badan aan weydiiyo. Wiil yaroo, maasha Allahu tabaaraka Allah, markuu iskuul ka imaaday xitaa aanan fadhiisanin fadhiga ee hooyadiis ugu taga meesha ay joogtay markaa taagantahay, haddana jikadii la gelayo, wax walba la samaynayo.
Mar baan soo qaadan doonaa carruurteeda, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Iyada oo aan waraysanayana waa soo gelin doonaa. Laakiin borogaraamkan aan bilaabay ah dulmi iyo digasho, dad badan oo dulmi qaboo lagu digtay baa jiro. Dad badan oo waxaa jiro, maxaanku idhaahdaaye, waddankan qurbaha markuu soo galay waddankiisii ka soo tegay, rafaad badan soo maray, dhibaato badan soo maray, wax badan soo maray. Halkan markuu yimi waxaa laga yaabaa inay keligiis ahaa, waxaa laga yaabaa in carruurtiisii ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa in dadkiisu ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa in uu awooda uu ku kaansado uu waayey. Adigoo Ilaahay isu kaa dhammaystiray, markaad halkan soo gashay, macal carruurtaada, macal reerkaaga, macal cid walba, macal qaraabadaadii, macal qof walba kula soo galeen, qofaan intaa haysanin ha ku digan. Ilaahay ku xamdiyo, ku shukri. Qof Ilaahay yaqaano noqo. Qof baahida qofka uu qabo kaga faa'iidaysto oo ku caaya ha noqonin. Dadkii waddankan markaad ugu imaatid, waxaa jira dad badan oo runtii garab helay oo la kaalmeeyey oo la garab istaagay. Waddankan aan imaanay ee qurbaha ah ma aha waddan sahlan, waa waddan dhibkiisa uu badan yahay, waa waddan carruurtiina aan ku fiicnayn, dadkii waaweynaana aan ku fiicnayn, dhallinyaro qofkii haystayna hadda dhallinyaradiiba bannaanka aadayba, dhallinyaradii baa bannaanka aadayba. Qaarna dhallinyaradii waxay noqotay qaar waalidkoodii garab fadhiistay oo in badan runtii wax la qabtay oo in badan kaalmeeyey waalidkii. Midna wuxuu noqday miduu waalidkii daaliyey oy naftaba kaga baxda, suu u daba ordahayay bayba naftaba kaga baxda. Marka waddankani waa waddan dhib badan, waa waddan afarta koona lagaa taagan yahay, saa lagaaga taagan yahay. Haddaad adigu is aruurin weydo, isxakameyn weydana, xaasidkaagaa badanayo, xumaantaadaa badanayso, xaaraan ku dhool baad noqonaysaa. Isxakamay marka, naftaada adigu celi. Insha Allahu biidni Illaahi araxmaan, barogaraamkii ahaa ee dulmi iyo digasho ee bilowga ahaa, halqadiisii koowaad, waxaan leeyahay barogaraamkan waxaa iska lahayd, magacaasna watay walaashay Amina Sharaf. Waan cizi iyo karaamo in badan u hayo. Waxaan leeyahay asxaabtaydu ha ii garab istaagaan, waxa ila qabtaan walaashay janalkeedaas samada ha layla mariyo, insha Allahu biidni Illaahi araxmaan, intuusan ruulalka youtuberada YouTube-ka uusan isbedelin, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Waxaa idinkaga tegaya anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Sida caadada noo ahayd, mar walbaba waanu idinkaga baranay shareka, likega, commentiga iyo subscribe-kaba waa xaggiina. Taageeradiinaan ku taagannahay, marna ha nagala baaqanina. Salaamullaahi calaykum.